Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta qubanaha ugu doorka roon aan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah halkaa iyo Caabud Waaqaya update ugu dambeeyey, horgalkii Fartaag ahaa ee joogay iyo wixii lagu kala dhaqaaqay waa dul istaagi doona. Halkaa iyo Somaliland galabta waa u dhacayaa, waa hore ay ugu dambeysay oo Godabiirse iyo hulush hulushtoodii iyo orodkoodii ka dhacaya waxaan ka sugaynay waxay la shir yimaadeen iyona Abiib waa dul istaagahaya. Odaygii Xamse Xayi ahaa, saaxiibka shirku xalay qabtay iyo xildhibaanadii direed ee dhabida la hor istaagay, ayagana update baan ka siinaya iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha ile siyaasiyiin keliya kuma jirtee, intaanan siyaasadda u gudagelin waxaan maanta qaac ka siin doonaa, dul istaagi doonaa shiikhadii weyneyd, maadaama arrimaha bulshada, arrimihii bulshadan aanu qayb ka nahay oo bulshada nagu xirantahay audiosigoodii aan nahay, in marmar arrimaha bulshada laga hadlo waa macquul. Xalay waxaa soo baxday shiikhad weyn oo balaaqiya oo kor u qaylinaysa oo maca oo wahaabiye ah oo naaga oo qeyradeeda wadata oo haddii aan lagu rayahay maca oohinteeda ku tuuranaysa oo magaranaysaa sidii wahaabiyadii gararka waaweynaayo kale tabtooday mid koobigoodiya oo laakiin naaga baa xalay soo booday oo dumar laan u socota. Dumar laan xalay waa nafiseen oo waxay dhaheen shiikhad baan helnay oo waa u kala kacday, cirkay geeye. Laakiin baa ii sheegaya dumar laan uga qaat, anigu waa idin wataa ogti, anigu waa idin wataa. Sideedaba naag Ilaahay baa ugu talagelin inay hogaamiso, taas hadda iga xanaaqinin. Dumarku waa degdeg badan yihiin, waa kuu daliilinaya. Haddii horta naagi wax hogaaminayso ama fadwo laga dhegaysanayo, ambiyo iyo nebiyo naaga baanu arki lahay ama maqli lahay. Intaa waxaa sii dheer, xalay middaa hawada geyseen oo idiin fadwootay oo tiri ninaan lacag nin aan irsaaqada haysanaa guursanine ee aad cirkaa geyseen oo sheerta kala daasheen galab hadday deginin. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, maamaada ayaga maamaada cusub wey. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, ma garanaysaa? Saaka waxaa la yidhi haddii aan ku rooyahay gaarigaa waan ku qaadaanay, odayg baa istaagay, ma fadhiiso, ma fadhiiso, sii ka laabo. Weligaa anaga maaragtay wahaabiyada iyada mid isbedelay miyaa aragt? Waa maya. Mid isbedelay ma aragtay? Waa maya. Marka dumarow raalli ahaada, iska hubiya waxaa taageeraysaan horta iska hubiya. Intaas waa kaftaka aan dumarna la kaftamayo. Hooyooyinkii waa jeclahay, xornimo la'aan ima haysto. Taas waa kaftanka. Haddaan xagga wahaabiyada gararka u gudbo, horta nin gabar reaction ka bixinaya daato sheekh isu sheegaya waa wahaabiy. Carabal culimada anigu aan ka mid ahay oo Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo naag reaction ka bixinaysa anigu kaas. Maalin baa hadlay, wuxuu yidhi dumarowta afar lacag ayuuta gashaan nin wada guursada, waa loo sacbinaya. Wax gaalaysiiyey miyaa aragtay? Subxaan Allah, cilla miyaa aragtay? Maya. Gabadhaani waxay tiri nin faqiira lama guursan karo. Anu anaa qaba, anu Ayuub baan ahay, nolol adag baan soo maray, si kasta jirri baan ahaan jiray, hoog iyo ba, weligay anoo waxaysan ma guursan. Sababta maxay? Ilaahay baaba ila aniga maalintaan guursanaya mas-uuliyad baan qaadaya. Gabadhaan had dambiga gashay maxay tahay? Gabadha hadalkeedii waa kane ila dhigay raashku bixinayo, isagana waa kusii daynaya. Gabadhaan waxay tiri nin aan xoola haysan ha guursanin, liannahu gabadhaan maanta la guursado maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay, maanta waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda ga wareegaysa, soo ma? Okay, mas-uuliyaddeedu nin bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay markaa kacsan ka dhig guurso ku yidhi. Awoodda maxay tahay? Laa yastatiic baa lagu yidhi. Awoodda maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo laba guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo afar guursaa. Ma inaad kacsan ka dhigda awooddo? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa midaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii aan ku boorso ku rita, ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku yaad baahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexaankeeda ku dabaalanaya maaha. Nolol kasta soo maray, nolol adag baa soo maray aniga, nolol nooc kasta waa soo maray, dhuljiif baa soo ahaan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa toddoba gabdhood baan guursaday.
Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsado haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa taxaal. Marka sunnihii nabigaan haystaa, diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso. Qof baad caruur iyo qofkan iyo mas-uul baa qaadaysa. Maalinta lagu meherinayaa lagu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu roon yahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawo mis qaada, laba qaawo mis qaada. Ninku waa inuu uusan guursi ka qooqin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakrina ayaan lagu wada waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qof kacsaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tidhaahdaan haddii Alla kuu roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, dambi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaalkeedi waxaa ka mid ahaa, waxay tiri ninku hadduu shiikh yahay oo garku halkaa joogo waxba kaama gelin, asagaas isku ah shiikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax ogsiiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alashaan way dambaabtay buu leeyay. Oo hadda shiikow, adiga shiikh baa tahay, inaad wax ugu dulmay garkaabaa leedahay, nin shiikaa tahay, cilmigaa barat, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ashar kugu qoraya. Ma ashar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leeyahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina shiikh lagu gelin kardhaa? Shiikha naagtiisa way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kuwa dambaabtay? Bishay kadhaa dadkiina caamada ah. Subxaan Allah marka lagu yidhaahdo baas aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunna oo waxa ka hadlaya arki maysi oo gabar kala laada waa Abu Wahaab garbaabdi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka mawleyso cimaamado haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobada beri waxa la yihahdaa reexaad waxaa uq bay gasha uq. 7 beri markay joogtaba toddoba xaba dhasho meelahaas 7 maalmood uq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa, 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmaro saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba diin bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay waryaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiga gar wayahay asaga u taallaanay. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asaga u taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna geli karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa Ilaahay ow shiikhaagii baan ahay, naagteeda jannada ila geli, ma dhihi karaa ayagoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay tiisu raaciyey. Shiikh hadduu yahay taasaa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbi mayo arrimaha bulshada saaraya. Dumar raaro idinka idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiye soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn, ha hor boodina, ha hor cararina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoob qaata. Waa jeclaya Sheekh Hashaan waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan mayo wixii kaftana. Arrimahan siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada. Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa in la yidhahdo Ibra Saalim la yidhaahdo oo raxan weyna ayuu Xasan soo kufengareyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa ee la soo wareegay Ariya Xamsow istaag, Ariya Xamsow, Isaaqii baa waxay wataan macdirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraso kaa idin ar, wallaahi bilaahi tallah, ar dhali baa shalay gelinay. War maxaa iga rabtaa? Ar muxuu ku yihi magacaw?
Xabsihii telefoon ku diray: "War Xasano, war yaaqay, kaale adigu hoggaan, maxaa ii dhibaataynaysa?" Maxay rabaan buu yidhi, oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacaw ka reeb, ka reeb, lagu dhici waa wixii kala shimbirada heesa ahaa meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas Xamar markay joogaan geedkiisa kicinaya laandheerayaasha ee aan deegaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda baa maanta Xamar jooga. Xamse oo ra-iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacaga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan, "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco," ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan inta u yeeraa, "Waryaa, ninkaan ka awoodiisa oga oga awoodiisa, najis najis ku dhalan," ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq u taagan yihiin. Hadaha isaag loo magacaabi karo laa meelayaal or dir waqooyi, dir waqooyi nimanka la yihahdo la yihahdo dirtaan koonfureed iska malac malac Hawiyaa dhahaya dacas 11aad baa dhasiqda ku siiya aamus dhahaya moog. Nimankaas waa meelayaal magacaabada waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra-iisul wasaarahoodii jafjafan karin, booka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra-iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaa. Ilaa la kala yaxniy badan, Ilaahayana kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya, caawida qoranka ka siinaya Somaliland. Waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa baabuur Mustafa dhigtay. Maanta dhan saasaan life lagu jira, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan. Maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa maansilaha Awdal State, Awdal State. Saan u daawanayn, u daawanayn, waxaana ka soo baxay. Meeshaan arki.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Mustafa!
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato way soo kordhiyeen. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keenayda kuma jirayno, nadaaya dhihi lahaa. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkaan xagee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male. Bal codkooda intay tiro leegyihiin day, intay tiro leegyihiin codkooda wax ku noqon karaa. Xataa han kuma jiro inay xisbi ta yeeshaan, codkooda ayagu qaataan. Isaaq saddex xisbi wey moogta, xataa Isaaq waa kala go'aya, ayagoo isku duuban hal xisbi dhe fadhiista. Allah Allah, waa waxa weeye, waa qof Ilaahay la maagay. Alla xornimadu qaalisana, alla xorriyadu qaalisana. Haddaad sida seeta iyo dacay iyo qabir ku weynaatid, aad cid kaa dhaadhicin kardha xor baa tahay ma jirto. Maanta wuxuu la soo fadhiistay meesha ninkii abarka tuurayey, Isaaqow waa la wadahanaya ama waa la kala tegaya si wahayey. Isaaq saas u daawanayaan, iskoob bay saa ugu hayaan. Muxuu dhihi doonaa leeyahay? Niyo ma isneer meelaha u saareen, isneer miya meelaha u saareen, ma aqaan. Nariiq buu ka baqaaya say toogtaa sidii loo sugayey oo loo sugayay maqalaa Somaliland Somaliland Muuse down oo Muuse down waa adiga leh. Muuse hadduu meesha ka tago hadda wiil Isaaqa imaanaya, habar jeclaa, habar Yunus imaanaya, ama habarka habar habar baa imaanayse. Maxay ku kordhaama? Maxay isugu kordhaamaan? Ma baddaa kala macaan? Ma Isaaq baa kala macaan? Godob birs Allah xorriyad idin weydiinaya, Allah weyn ee idin abuurtay dunida ku kooya idin weydiinaya. Awal baa Soomaali siil kacsaday mala ma soo guuro. Halkaasaan kaga gudba Godobiirsay ninkii nolol ka sugayow aday ku taa. Waayahay, halkaa iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq maanta waxaa ka dhacday, waa la soo gabagabeeyey wafdigii horgallada ee Caabud Waaq yimid, ee shirkooda waa soo gabagabaysnay.
Odayaashii last gamekii waxay leeyihin, maxaa naga doonayseen? Hub baan doonaynay. War niman yahow, annagu hub ma hayna, odayaal Mareexaanaan nahay oo iyo casumee deegaankan ugu timaadeen oo mas-uuliyiintii gobolka degmadaan nahay. Annagu mooryaan ma nihin, hubna ma qaadano. Hubka dee rag ciidan oo dableeya qaatay, meel ay jiraan ma naqaan. Waxa aad leedihiin gaari meel noo dhigo oo nagu sawira iyo waxaasna, niman waxna kala qabta maahe, magaalada noo dhaafaa layidhi. Waayahay, dhacaa baan baxaynaa, haddii ilaa subaxii baan baxaynaa. Subaxii bay baxayaan nimankaasi. Meeshaas waa lagu kala dareeray, waa lagu kala sadqaaday. Intaasna Xasanna waa ogaa, nimankii hubka lahaayoo Ayan Cali Cadoon iyo Liimaan Shuruq iyona waa ogaayeen. Haddana waxaa loo diyaargaroobayaa waa duulaanka Xasan soo qaadi doono. Meeshaasna wax wadahadal la yidhaahdo oo hub laga wada hadlaa ma jirto. Hubka iyagii Ilaahay meeshuu maray marsiyaa dhacday. Waxaan u diyaargarownaa marka waa fayskii labaad ee Xasan diyaarsaday. Meel kastoo aad joogtaan, fariinta isgaarsiiya. Reer Mareexaan baan weliba la hadlayaa. Tolkiin dee waxa ka sugtaan waa gurmed. Daarood meel kastoo joogo waxa ka sugtaan waa gurmed, laakiin qacda hore idinku diyaar ahaa, yaan la idin gaadin un. Daaroodka idinkugu fogay ka u badan baa 3 saac idiin soconay, idiin socda oo meel fiican baa istiraatiijiyad baa degantihiin. Laakiin yaan haddii aana ku rooya, yaan gaadma dhici, gaadmo yay dhici. Waxaan ognahay duulaanka, waxaan ognahay diyaargarowga, waxaan ognahay xaalku siduu yahay. Hala diyaargaroobo. Daarood aqaanaa col looga degaa dila. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.